Hadda waa jifi hoose Jibriil, maxaa leedahay, Jibriil Abakorkan hadda aad la ordayso Saacad Muuse marka laga sii dego, Jibriil Abalka hoos looga sii dego, jifi hoose reer Samatar miyaa mise maaqa reer yar hoose? Haa, reer Samatar iyo Dhulbahante. Dhulbahante awood badan oo ka dhaqaalo badan oo ka hub badan oo ka deegaan badan. Anigu ma dego Togdheer keliya ma degani waryaa. Anigu waxaan degaa Kismaayaan degaa waryaa, Jubbada Hoosaan degaa. Anigu Jubbada Hoosaan degaa, Jubbooyinkaa deganahay waryaa. Doollo baa deganahay. Doollo imise degmaan ku leeyahay ama tuulo? 66 tuulaan ku leeyahay waryaa. Anoo Dhulbahantaabaa kaa dhul badan waryaa. Isaaq baad ka hadlaysaa. Haddaad Isaaq hadda Isaaq baa igula hadlaysaa, haddaad af Isaaq igula hadasho dee Daarood iyo Isaaq baa siman.
Waayo, ma dhamayso. Waayo, ma dhamayso walaal, ma dhamayso.
Harti keliya kaa dhul badan. Harti iska daa, Dhulbahanta kaa dhul badan.
Waayo. Okay.
Iska daa Warsangeli reer kale.
Haddaba ani yar dhegeyso.
Waa dhameeyey.
Waa si wanaagsan. Nin wax og baa tahay, nin wax og baa too magaranaysa reerkiisa difaaci kara, wax taariikhdiisana haysta baa tahay. Ana saasoo kale baa nahay. Haddaba halkan iga yar dhegeyso, waxaan ku fahansiinaya walaal.
Aduu reerkee baa tahay markaa? Bal sheeg reerkaaga fuul.
Dee aan kuu sheega, anuu Isaaq baan haye, soo adigu makamaad oran Dhulbahantay Isaaq baa tahay.
Dee Isaaq baa taaganta. Isaaq waa kabla lax daa, maxaa lahaa, waa Daarood weeye. Anna Daarood baa kugula dhuuqaya, waa yahay, ku soco. Isaaq iyo Daarood bay noo
Dee marka Daaro tagtid dir baan fuulaya, ma garata?
Dee Dir iyo Daarood waa siman yihiin haddii taa xitaa haddaad ogolaato anaa kaa dhul badan.
Yaa badan marka walaal?
Dir imise Soomaaliya ka degtaa?
Yaa badan? Yaa badan?
Ku soco.
Eeg, dirtu waxay degan tahay Jabuuti bay degan tahay, Somaliland bay degan tahay, Soomaaliyay degan tahay, dowlad degaankay degan tahay. Waar dirtu walaal waxa weeye waa Soomaali iyo dir baa siman.
Haddaba Jabuuti baa kuu sheegayaa, Jabuuti gobolka Sool baa ka weyn.
Maya, taa ma diidani, taa waa runtaa, ma diidani.
Jabuutigaa la ordaysid gobolka Sool baa ka dad badan kana weyn.
Aye.
Halkaa ii dhig. Anigu waxaa degaa kuu sheegaya haddaba waryaa. Anigu Jigjigaa degaa waryaa.
Okay, taa kuma diidani.
Waa kow.
Jigjiga waana iskale ka dhex ka dikeeda.
Anigu Gaarisaa degaa waryaa.
Order, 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 garaad, order, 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 order.
Dee muud iga gal.
Jigjiga yaa lagaa maqli.
Dee adigu muud gal, waa yahay, waa ku dhegeysa.
Gobolka Faafaan marka la dhaho, bal hadda yar dhegeyso hadalkan kala helne.
Maxaa qaldan?
Gobolka Faafaan marka la dhaho waxa weeye tuulo iyo ninka caanaha keena iyo ninka magaalka degan, ninka caanaha keenaba gobolka iskale, sida Muqdisho kale uu Abgaalku leeyahay.
Ethiopia nala aadin dee, ka hadal insar Soomaaliya ka hadal.
Marka dowlad degaanka marka laga hadlayo waxa weeye
War Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Deegaanka haddaad igala hadashana diyaar baan u ahay. Waxaad ku leedahay Xarshin iyo waxaad degtaa Gaashaamo. Ma meelaha inta ahayn baad degtaa? Iyo door labada degmo ku leeyahayba.
Gobolka Faafaan oo dhan aniga iskale.
Waryaa, labada degmaad ka degtaa waryaa. Gobolka maxaa leeyahay? Ismaamulka Soomaalida. Ismaamulka Soomaalida waa gobol Daarood weeye.
Car gobolka Faafaan waxaad tidhaahdaa degmada sheegtaba Isaaq baa degan.
Ugaadeen baa ugu badan waryaa. Ugaadeen baa ugu badan. Reerka labaad ugu badanna waa Harti. Waryaa, u kaada horta. Gobolkaad hadda aad igula ordayso, ismaamulka Soomaalida, waxa weeyaan reerka ugu badan waa Ogaadeen, reerka labaadna waa Harti waryaa.
Yaa
Adigu waxaad ku leedahay Xarshin iyo Guumeys, maxaa lahaa, Gaashaamaad ku leedahay.
laa
Ma labadaa waxaan ahayn baad ka degtaa?
bal bal soo dhig aan kaaga jawaabe.
Anigu inta degmaan ka degaa kuusoo tirinaya.
Bal soo dhig waaye, bal waaye, soo dhig aan kaaga jawaabe. Waxa weeye gobolka Faafaan markaad ka hadlaysid, eeg, sagaal gobol weeyaan dowlad degaanku. Gobolka Faafaan markaad sheegaysid degmada iyo
Adoo Isaaqa ka hadal.
Aaro Soomaaliya ha ka hadlo dhexdeeda, Hargeysa ha ka hadlo.
degmada sheegtay.
Adigoo Isaaqa xagee degtaa adoo Isaaqa?
Ha, Hargeysa ha ka hadlay Soomaaliya inaga daba.
Adoo Isaaqa ila hadal, aniga Dir leene.
Tahay aniga ninkan isku kaaya daaya, waxa ma dhigayda
Babla eeg, anigu waxaan kugula hadlayaa anoo Dhulbahanta oo Hartiya oo Daarooda. Adigu waxaad igula hadashaa adoo Isaaqa. Aniga igula hadlin, maxaa la yidhahdaa, Akishe iyo waxaan la aqoon iyo dad mataqaana hadda la qarameeyey iyo Oromo iyo waxa aniga halkaa iga dhig iyo Urur Soomaale waxa hadda 90-kii la sameeyey wixii ka dambeeyey. Adoo Isaaqa imisaa degtaa?
Ma dirtaa ma dirtaa la sameeyey 90-kii?
Sheeg. Adoo Isaaqa imisaa degtaa baan ku idhi. Isaaq iyo Daarood baa siman.
Anigoo nin Sheekh Saxaaq binu Axmed Direeda oo nin dir ah oo Sureyla dhashay oo biyo maal.
War Dir laana Isaaq waxaa kuu degaa Daarood iyo Isaaq baa simane. Xagaa degtaa? Bal deegaankaaga ii sheeg.
Bal wakaas eeg. Aniga waxaad doonaysaa inaad dalladii hore Isaaqa igu soo xidhid, adiguna aad isballaadhisid miyaa?
Dee haa, laangaab baa tahay soo maaha? Waa adiga Isaaqnimada ka cararaya, marna Oromo fuulaya, marna fuulaya, maxaa la yidhahdaa, Dir iyo waxaa loo joogin waryaa.
Anuu nin is waar maya, Oramada waxaa iska dhig, Oramada halkaa inaga dhig, Oramada halkaa inaga dhig, Oramada
Dir waa saddex reerood. Dir waxaa mataqaanaa nimankan Ciise la yidhaahdo iyo nimankan Samaroonta la yidhaahdo iyo nimankan dega, maxaa la koonfurta Soomaaliya, Biyamaal, kuwaasaa Dira.
Iyo Sure.
Waryaa, adigu ma Dir ma haddaa noqotay?
Oo kaal Soomaaliya federaalku maxay ku joogaan? Ma Isaaq bay ku joogaan mise dir?
Dee maya, tirada lagu buuxinayaa reer yar baa tahay.
Wixii baanad fahamsanayne ninka Mareexaan iyo ninka Ogaadeen horta iyo dhigta walaa hadalkan kala helno.
Reer yar baa tahay. Waxaa la diidayaa 0.5 haddii lagugu daro inaad carooteen. Waxaa la diidaya inaad carooto, ilaa walba waad maqnayday sidii gabar yar baad
Waxaa u sheegtaa aarka inaad waxaa u sheegtaa Waxa u sheegtaa federaalka ma taqaanaa dadka 4.5 la yidhaahdo waa isu geegees, wax isku reera ma ahaba.
Waa Dhulbahantay hadalka ma kala helnaa? Hadalkan kala helno.
Dadka maaragtay beelaha yaryar waa la kabaa, kuwan waa la isku kabay, dirtuna waa wax lagu kabay.
Ha idinku maya, idinku marka shan kursi baa horta ay hadalka ma kala helna, hadalkan kala helno waqtigooda suga.
Ha, marka in lagu kabay dee dirtu wax jira ma goorma Isaaq noqday oo xaguu ka galaa Isaaq bin Axmed bin Xaashin ilaa anagana dhaleen oo naqaanee bin Axmed bin Haashin bay ku dhammaadaane goormay bin dir noqdeen?
Eeg imika mar haye, bal waayo yar dhegeysta, bal waayo yar dhegeysta walaal.
Saas ugu sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayo yar dhegeysta.
Waa kaa.
Taayaan kala helna hadalka. Unu horta reerkiina maana la doodi karin, ma tuulo joog baa tihin? Horta ragga waa la sugaa hadalkooga.
Maxaa idinka khaldan? Annagu marti baan idiin nahay, hadalka naga sugo, waa idin dhegeysanaana, dhegeysta.
Dee waaya adigu Markaa la hadlay muudgal adna waad marka hadlaysaa.
Idinku shiro. Anna muud baan gelaya, waan gelaya, wallaahi waan gelaya. Marka hadalkaan soo dhigo. Kow, Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Daaroodka yaryar iyo ka waaweynba, shantiina kurtin waxa weeye waad iswadataan, waan idinku taageersanay reer inaad magaranaysaa qabiilkiina aad madaxa aad saarataan. Haddaba anigu dirnimada ayada cid aan uguma daba fadhiisano walaa. Ninka Sure anigu la dhashay, Ciisa ila dhashay, Sabaro baa ila dhashay, Biyamaal baa ila dhashay, Isaaq baa la dhashay. Waa sida Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahante. Haddaba markaan Isaaq iyo Dhulbahante u wada hadlayno, anigu waxaan kaa badanahay Badweyn iyo waxa iyo balli iyo maa badan, Badweyn baa badan. Anigu waxaan deganay Sanaag, oo waxaan deganay Tog Dheer, oo waxaan deganay Maroodi Jeex, oo waxaan deganay Jabuuti, oo waxaan deganay dowlad degaanka, oo waxaan deganay Muqdisho. Soo maad garan? Laakiin halkeen ugu badanaa taala dowlad degaanka iyo Jabuuti iyo Somaliland baan ugu badanay aniga caadi ahaan Isaaqa. NFD xitaa waan degaa, laakiin ma yihi percentage badan kama helayo halkaa, ma garatay? Marka bal aniga sidaa ila hadalo, ninka Dhulbahanta saa isku ballaariyo shanta Soomaaliyeed meeluu ka degan soo sheega aan la socon lahayn.
Okay, waaya muudgal, anaa haddaba kuu jawaabaye. Horta inaad Jabuuti baad la soo oroday. Jabuutiga laguu sheegayo gobolka Sool baa ka weyn. Jabuuti halkaa iska dhig. Gobolka Sool baa ka dad badan, halkaa iska dhig iyada. Waxaa soo haray kilinka shanaad. Kilinka shanaad Daarood baa majority ka ah, weliba reerkan Ogaadeenka la yidhaahdaa dega. In sagaalka gobolba lix iyagaa dega, hadday ugu badan tahay iyagaa ugu badan, gobollada ugu badan degan. Taa markaan ka gudbo, waxaa soo haray Dir baad ku ordisaa. Dirta walaal, koonfurta kuwa degana hal tuule ma laha Dirtaad la ordisid. Surro waa naqaanaa, deegaan ma laha. Gobollada dhexe degaan, hal tuulay ka degaan. Weliba waxay la degaan nimanka la yidhaha Mareexaanka iyo Habar Gidirta. Ma lay maqlaan? War ma lay maqlaan?
Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Mareexaan iyo waxay la degaan Habar Gidir bay la degaan. Nimanka Biyamaalka la yidhaahdana hal tuulay ka degaan, oo waxay degaan tuulada Marka la yidhaahdo. Markana Habar Gidir baa la degta, ma garatay? Waxaa soo haray Sool iyo Sanaag baa soo haray. Dee Sool waxaad ka degtaa Caynaba oo Dhulbahanta leeyahay, oo magaalo Dhulbahanta ah oo aad marti ku tahay. Sanaagna waxaad ka degtaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn degmooyinka hoos yimaado dhanna waxaa iskale Dhulbahanta iyo Warsangeli. Gobolka Sanaag waxaa ka degtaa xaafadan Dayacan la yidhaahda ee suuqa sare ah, ma garatay? Marka deegaankaagu waa sidaa. Iska daa Daarood iyo Hartiye, Dhulbahanta kaa dhul badan. Anigu dhulka degaa haddaba kuu sheegaya, dhagahaaga furwaryaa, miskiin baa tahay. Anigu 66 magaalaan ka degaa gobolka Dolow la yidhaahdo. Meel ku qoro Jubbada, Jubba ama Jubbaland ama Kismaayo ama Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe, degmooyin baan ku leeyahay. Taa markaan ka gudbo, Kenyaan dega anugu, degmooyin ku leeyahay. Waxaan kaloo deganahay Jabuuti, reero dhan baa Jabuuti iga degan. Itoobiyana waad aragtaa. Soomaaliyana waxaan ka degaa anigu reer ahaan ama jifi ahaan ama qabiil ahaan dee gobolka Togdheer, degmada labaad ugu weyn waa waxa weeye waa Buuhoodle. Marka adigu waxaad degtaa haaf Togdheera iyo waxaad degtaa waqooyi galbeed. Haddaad igala hadasho nimankan Surre la yidhaahdana, dee Soomaaliya tuulay ka degaan Surre. Jabuuti haddaad igula hadasho aad tiraahdo waa kugu laandheereenayaana, dee Jabuuti waynu naqaanaa, gobolka Sool baa ka weyn, population ahaanna gobolka Sool baa ka weyn ee ka badan. Aniga Harti fiiri, Dhulbahante iyo Isaaqna ma sinna. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta adoo Isaaqa ina anoo Dhulbahante ah aad isku kay dhereerinaysid oo aad ila challenge garaynaysid, taasaaba alxamdulilaahi, taasaaba ku tusinaysaba Isaaq iyo Dhulbahante ma sinna. Waxaa siman jifi Habar Jecla ah oo kasii hoose, weliba reer Daahir jifi kasii hoose baa siman iyo Dhulbahantaa siman. Laakiin aniga Ilaahay landheeru iga dhigay. Eeg, Isaaq oo dhan ayaa waxay leeyihiin maamulkan SNM la yidhaahdo ama Somaliland waxaad u taqaano. Anoo Dhulbahanta oo jifi hoose ah oo nin Hartiya baa waxaan leeyahay maamul goboleed kaaga ka awood badan, ka dhaqaalo badan, ka saameyn badan. Ha, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saasaba fiiri, Daarood iyo Harti halkaas ka dhig. Anoo Dhulbahantaa baa kaa landheersan waryaa, anaa kaa dhul badan, anaa kaa awood badan, anaa kaa ciidan badan waryaa. Maxaad haysataa waryaa? Burco iyo Hargeysa la soo shirtagtahay. Oromadan iyo waxaad ku ordisana waxaa rabtaa inaad ku laandheereyso, laakiin Oromo waxba kuu goon mayso. Ha, Oromada aad sheegayso waxba kuu goon mayso oo Oromo noqon maysid oo Etoobiyaan matid. Weligaa Isaaq ba ahaanaysa, Soomaalina walaal laangaab baad ka ahaanaysa. Waxaa keenay 18 Mayna u dabaaldegtana waynu ognahay. Waxaa kugu kalifay waa maalinta Daarood ka xorowday. Calanka Soomaaliyana anaad iga carartay, anuu nin Daaroodaa sameeyey. Ha, Muqdishadani waxaad ka hadlaysid, Muqdisho maxay ka tahay dir? Waxba kama aha. Waa lagu jiijiidaa. Beri dhowtaati ciidankooda lagu xasuuqayay. Habeer Gidir baa waryaa kabaha buudhkeeda la dulmarta. Mid kale hadday shaqaynayso sheekada maxaa la yihahdaa?
Laandheere, ku soco, ku soco laandheere.
Sheekadan haddii shaqaynayso maxaa la yihahdaa? Dir baan nahay. Adeer, nimankan Ciise maxaa la nimankan Ciise maalin walba maxaa la yihahdaa canfartu jiijiidaysa aad u helin lahayd waryaa, waad u gurman lahayd waryaa. Hadday dirnimadaa sheegaysa ay run tahay, dirnimadan xitaa waa wax la gala waryaa, waa alliance. Dirta saxda ah waryaa waa nimankaa Samaroon weeye iyo nimankaa Ciise iyo nimanka waxay koonfurta Soomaaliya degan. Laakiin adigu dir ma tihid. Adigu mar Carab baad sheegataa, mar Oromaad sheegataa. Bal fiiri, dir iyo Oromo xaggees ka soo galaan? Isma soo galaan. Dir waa niman Soomaaliyeed oo la yaqaano waryaa. Adiguna 2024ta baa waxaan ku gaarsiiyey inaad waryaa dir sheegato. Maxaa la inaad dir sheegato? Dir intaad kasii tagtay weliba Oromo inaad taagantahay maanta. Shalay waxay ahayd 2023dii Urur Samaale. Dirta xitaa anaa ku ogoleysiiyey. Dir maadan ogolaan. Urur Samaale anaa ku ogoleysiiyey, maadan ogolaan. Waa adigii Berbere markay kasoo degayeen nimankan Hawiye, waa adigii lahaa ajanabi weeyeen waryaa. Nimankani waa ajaanib baa tiri waryaa. Waa adigii hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ah ee kasoo qaxay, maxaa la yidhahdaa, Yaman, waa adigii waryaa tarxiilayay. Anigaa soo dhaweeyey, Boosaasaan kusoo dhaweeyey. Adeer, dadku Ilaahay wuxuu ka dhigay laangaab iyo laandheere. Adigu weligaa saasaa u celnaanaysaa. Waxaa Soomaalinimadan anaa kaa saaray, Siyaad Baraad uga baxday. Calankan Soomaaliyana teema jeerteen baa sameeyey. Waxaad uga carartayna waxa weeyaan Daarood baa ka urisay. 18 minutes sidoo kale ku soco.
Waa si wanaagsan. Haddaba aan ku waramo war.
Aarka waa ku laandheereysay ninka.
Waa Balwahay, yar suga, yar suga.
Ku soco.
Ninku waa nin si wanaagsan buu hadlay. Ninku waa nin gorgortami kara oo walala hadli kara. Midda meesha taalaa waxay tahay laba mid horta iga hoo. 2024 maanta horta inaan inagu anigu qof bilaaadana oo maaragtay dee, inaan iska yaso oo kuyingoneereeyo ma rabo. I don't want.